Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn.
Udubdhexaadka warbaahinta.
Duur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku dhageysan doontaana waxaa ka mid noqon doona duqeyn diyaaradeed oo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo wada diyaargarowgii ugu dambeeyay oo lagu xoreynayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo digniin kama dambeys ah u diray xildhibaanada ka maqan kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabad lagu xusayay 15 guurida dib u soo cusboonaysiinta xiriirka diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Turkiga oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Laamaha amniga maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay tiro maxaabiis ah oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena duhurnimo. Imaaraadka oo ku dhawaaqay inay hakiyeen xiriirkii uu la lahaa dalka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka 19-ka Agoosta ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, duqeymo lagu dilay horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa laga fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faafinta warkan.
Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo goordhow ka dhacday deegaanka Fidow oo ku yaala deegaano hoostaga ama kamid a deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ama xadka ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay aan helayna waxay tilmaamayaan in guri ay ku dhuumanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo saraakiil sarsare ah goordhow lagu duqeeyey, khasaare xoogna lagu gaarsiiyey. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in goordhow duqeyntaasi ay dhacday, islamarkaana la beegsaday guri si gaara loo ilaaliyey oo ay ku jireen madax sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay tilmaameen in bartilmaameedka sida loogu talagalay oo u fulay kadib markii la tilmaamay in xogtan ay muddo dheer ay ku daba jireen hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay waxay kordhisay duqeymaha diyaaradeed oo ay ka fulinayaan Hirshabelle, iyadoona toddobaadkii lasoo dhaafay duqeyn diyaaradeed ay ka dhacday degmooyinka ama degmada Maxaas, deegaanka lagu magacaabo Tardo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Al-Shabaabna lagu burburiyey duqeymihii halkaasi ka dhacay. Saaxiibada caalamiga ayaa Soomaaliya ka caawiya duqeymaha culus, iyadoona la sheegay in gurigan ay ku jireen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kasoo tallaabay dhinaca Shabeellada Dhexe. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay tilmaamtay in faahfaahin dhammaystiran ay goordhow soo bandhigi doonto magacyada xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee la duqeeyey, kuwa la dilay, kuwa dhaawaca iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyay oo dib loogu xoreynayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa soo jeedinaya faafinta warkan.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid ayaa booqday ciidamo fara badan oo ku sugan deegaanka Hees ee markaasi hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli halkaasi lagu wado howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo markaasi lagu xoreynayo deegaanka Teedaan iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid ayaa sidoo kale ciidamadu waxa uu ku booriyey inay laba jibaaraan dadaalkooda, sidoo kalena ay ka hortagaan kooxda Al-Shabaab oo markaasi ku sugan deegaanka Teedaan iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Jenaraalku waxa uu sheegay in markaasi kooxda Al-Shabaab weligood markaasi ay ka adkaa jireen, haatanna markaasi ay kala wareegi doonaan Teedaan iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa kan isagoo warbaahinta la hadlaya.
Akbar, Allahu akbar, walillahi alxamd. Lagu gaadho waa Ilaahu loo dhowaado. Haddaad barido wuu ku aqbali. In tansurullaha yansucuunii astajib lakum.
Ibarya, waan idin ajiibayaa. Cid walba waxay ka barida Alle waa deeqsi, wuu siinayaa. Inaad ku tala gashaan insha Allahu intaa yarta ee noo hadhay inaan hilfaha u qaadno hadduu Alle yidhaaho. Waa ka adag tihiin, waadna ka soo adkaydeen, waadna layseen, waadna layn doontaan hadduu Alle yidhaaho. Marka kuwan waa caqabad. Caqabaddan marka laad inaan ku dhufanaa la rabaa, iska hor qaadno. Ood yar markay ku hor taallo, soo in la iska hor qaado maaha? Yaa ooddaas caqabaddaa waa inaan iska hor qaadno. Wallaahi waan ka adagnay oo bilaahi watallah.
Caafimaadkii shacabkaan oo cagajuglayntaad ima celi karaydee, warhoy waa cadibanteene. Cirka manaad u boodoo Shabaab caadka sare gaarto iyo manaad carrada joogto si carcarartaaba, wallahi ana ku cafina marka kugu cashay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa digniin kama dambeys ah u diray xildhibaanada ka maqan kulamada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in laga qaadi doono tallaabo waafaqsan xeer hoosaadka u yaala baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waana kan gudoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Qof walba oo aan imaanin waqtigu xeer hoosaadku u ogol yahay. Of course, duruufu way imaanayaan oo qofka bani aadamka duruuf la'aan ma noqonayo. Xaalado fasax uu ku maqnaan karaa, laakiin qofkaanan fasax ku maqnayn oo golahani ka mid ah haddana xuduurkiisa ka maqan waqtiga la cayimay ka badan, wuxuu helayaa digniintiisa iyo intuu xeer hoosaadku ogol. Maalmahan oo dhan aan arkayay in kooramku uu ku xirmaayo 140 iyo tiro yar. Baarlamaankanna saa la socotiin 275 oo lagu daray hal ama labo oo ay ku timaaday xaalado dastuuri ah ayuu ka kooban yahay. Tirada maqan waa dareemi kartiin lambarka ay la eg tahay, mas-uuliyaddana saaranna waa dareemi kartiin. Waxaan rabnaa in goluhu waajibaadkiisu guto. Waxaan samaysanay xeer hoosaad. Waxaa si rasmi ah loo fulin doonaa qodobada xeer hoosaadka ku xusan ciddii mas-uuliyaddeeda gudan weysa ama imaan weyda waqtiyadii loogu talagalay inta xeer hoosaadka uu qabo. Waxaase haddaan laga bilaabo farayaa xogayaha in digniinta uu u gudbiyo qof walba oo aan imaanin waqtigu xeer hoosaadku u ogol yahay. Of course, duruufu way imaanayaan oo qofka bani aadamka duruuf la'aan ma noqonayo. Xaalado fasax uu ku maqnaan karaa, laakiin qofkaanan fasax ku maqnayn oo golahani ka mid ah haddana xuduurkiisa ka maqan waqtiga la cayimay ka badan, wuxuu helayaa digniintiisa iyo intuu xeer hoosaadku ogol yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdana si lilaahi ayaan u fulinaynaa waajibaadkaas. Waxaan rabnaa marka in annaga aan isxisaabinno oo damiirkeenana xisaabiyo oo golaha aan ka tirsanahay sharafkiisana aan.
Xuska sanad guurada 15aad ee dib u cusboonaysiinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga ah ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Muqdisho. Muxudiin Garaad ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Xuska 15aad ee dib u soo cusboonaysiinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waxaa la xusayaa 15-ka sano ee kasoo wareegatay dib u soo cusboonaynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga iyo saaxiibtinimada qotada dheer ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga.
Soomaaliya meeshii ay joogtay 2021-kii Agosto iyo maanta meesha aan joogno, waxaa mahadda iskale Ilaahay. Intaa kadibna waxaan runtii rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii Turki ee ku dhiiraday inuu yimaado Soomaaliya oo markaa marxalad adag ku jirtay, duniduna ay u aragtay inay ahayd meel aan soo noqon karin. Marka horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan inuu maalintaas Soomaaliya yimid, uu tusay dunida caalamka Soomaaliya waxa ay ku sugnayd, Soomaaliyana ay fursad u heshay inay mar labaad ku soo istaagto lugaheeda. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Booqashadaas, mudanayaal mar weyn, ma ahayn booqasho diblomaasi keliya ah, waxay ahayd booqasho geesinimo leh.
Oo abuurtay kalsooni ay ummadda Soomaaliyeed mar labaad markii ay kufeen mar labaad ay ku soo toosaan oo ay lugahooda ku istaagaan oo ay mar labaad muujiyaan inay yihiin ummad haddii ay shalay kuftay maanta istaagi karta, maanta horumar gaari karta, maanta isku tashan karta inay noqoto ayaa halkaas ay calaamad u ahayd. Mudanayaal marweyn, Turkiga iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya shalay marxalado badan oo ugu horreysay gargaarka bani'aadanimo ayuu ku soo bilowday. Maantana sida hadda safiirka sheegayay, waxaa jirta in dad aad u badan oo Soomaaliyeed ay luuqaddii iyo dhaqankii iyo culturekiiba ay qayb ka yihiin, isdhexgal bulsho halkaa uu ka bilowday. Waxaa intaa dheer in Turkiya iyo Soomaaliya ay iska kaashadeen oo dowladda Turkiya runtii ay qayb lixaad le ka qaadatay dibudhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dibudhiska dalka hadday noqoto xagga infrastructure-ka, dibudhiska dalka haddii ay noqoto xagga ganacsiga iyo isku furnaanta, iyo weliba caafimaadka oo runtii door weyn aad dareemi kartaan. Haddii maalin dhaweyd waxaan is aragnay agaasimaha isbitaalka Digfer oo hadda Rajab Tayyip Erdogan loo yaqaan inuu joogaan jeclahay halkan.
Laamaha amniga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay tiro maxaabiis ah oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Laamaha ammaanka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo bandhigeen 53 maxbuus oo markaasi lagu soo qabtay dagaal maalin ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kale dagaalkaasi uu u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa maalin ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo, xilli dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada markaasi taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa haatan soo bandhigay 53 maxaabiis ee laga qabtay ciidamadii markaasi taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in uu u dhexeeyey ama ay soo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena 31 askari halkaasi lagu dilay, iyadoona sidoo kale ciidamo aad u fara badan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo in markaasi ay ku jireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena 31 askari oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, iyadoona sidoo kale hub laga furtay ciidamada markaasi ee Al-Shabaab ay ku tilmaamtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haatan maxaabiis aad u fara badan ayaa laga qabsaday ciidamada markaasi taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in markaasi ay yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay hakisay dhammaan xiriiradii ganacsiga iyo maaliyadeed ay la lahaayeen Iiraan ilaa amar dambe, kadib markii ay sii xoogeysteen xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Imaaraadka ayaa sheegtay in go'aankani uu ka dhashay dagaalka sii kordhaya ee khatarta ku ah nabadda iyo amniga gobolka ee caalamka. Saacado ka hor inta aan go'aankani la shaacin, wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa sheegtay inay ogaatay in laba gantaal oo balastiig ah Iiraan lagu soo tuuray oo ku wajahnaa Imaaraadka. Sida ay wasaaradda sheegtay, mid ka mid ah gantaaladaasi waxa uu ku dhacay meel ka baxsan biyaha dhulkeeda Imaaraadka, halka kan kaleetana uu ku dhacay meel ka mid ah ciidda Imaaraadka Carabta. Tan iyo markii ay bilowdeen weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, Imaaraadku waxa uu ka mid ahaa dalalka gobolka ee ay saameeyeen weerarada dalka Iiraan. Xiisadda cusub ayaa hadda mar kaleete sare u kacday khatarta amni ee Imaaraadka, iyadoona labada dhinac ay horey ugu jireen xaalado dagaal iyo xiisad aad u adag. Warkii duhurnimo ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhageysiga iyo la socodka warkeena. Warkan warkiisa xiga intaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.